Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, buuggii Dibankabood part 4 ayaanu soo bandhigi doonaa maantay. Isla socod wanaagsan. Fakashadii iyo gelitaankii Kenya. Annagoo saddex nin ah baan afka isgashanay markaan go'aan qaadanay oo aan isniri allaylehe haddeer way kala fadhiisteen oo ay saddexdii galabnimo tahay baan dhaqaajinay, waxaana beegsannay wajahad kale. Waana kala naqaanay waddooyinka oo weligeen baan mari jirnay waddada u dhaxaysa Buulaxaawo iyo Mandheera, ilaa ciidan bay magaalada ku wareejiyeen. Markaan geedaha xanxareebtaa marinay bayna qabteen. Meel jeex ah bay noogu jireen. Saraakiil xigeenno baanu nahay, intooda badanna waan ka darajo sarraynaa. Waan iswaalnay, waxaana ku niray ordaya soo dacwooda, ilaa waxba nagama qaadi karaane. Meeshii baa nala ku soo celiyey. Saddexdayadii nin baa yidhi, "War naga daayaa, bixid nooma suurtagelase." Labadayadii kale baa waxaan u baxnay dhinaca Garbahaaray. Markaan buurta marayno baan kor ka soo wareegnay. Saldhigga booliska Mandheera ayaannu tagnay, waana isdhiibnay. Xaggee lagu arka niman magangelyo doon codsaday oo xabsiga tuugada iyo gacanku-dhiiglayaasha lagu xiray? Dhib ayuu nagu ahaa xabsiga Mandheera. Meeshii baan habeenkii u hoyanay saldhigga booliska Kenya. Meesha gudaheeda baa lagu istijoonayaa. Subaxii baa bannaanka naloo soo saaray, waxbaana nala ka qoray. Dayadii nin mid walba waxaa la siiyey laba xaboo canjeela ah iyo koob bigays ah. Kadibna qolkayagii baa nala ku celiyey. Casarkii dambaa bannaanka naloo soo saaray. Baaf ungaali kulul iyo baroodo geel suuga looga dhigay baa nala yidhi, "Cuna." Markaasaa gacanta ula aaday baa dubkii oo dhan raacay. Waan ka cararay, meel baana iska fadhiistay. Wiil meesha fadhiyey oo ka mid ahaa kuwii alaabta keenay raashinka baan u yeeray, waxaana weydiiyey inuu yaqaano meesha Suufka la yidhaahdo oo dhanka Itoobiya ah oo SSF wakiil u joogo. Haah buu yidhi. Waxaan kaloo weydiiyey qolada Soomaalida ee joogta inuu yaqaano. Wuxuu ii sheegay inuu yaqaano. Waxaan ku idhi, 20 shilin baa ku siinayaa ee u tag oo waxaa ku dhahdaa Cismaan Diiri Carabey baa halkaa ku xiran, waana la daba joogaa oo waa la celinayaa. Wuxuu yidhi, "Subaxii baan u tegayaa, jawaabtana galabtii baan kuu keenayaa." Subaxii markuu warkii gaaray, qoladayadii bay yimaadeen oo la shireen maamulka saldhigga booliska Mandheera. Harkii markay ahaydna saraakiil Soomaaliya baa soo istaagay saldhigga oo xafiisyadii galay. Daaqadda baan ka arkayaa oo calooshaa iga soo dhacday. Waxaan meesha soo dhigtay annagoo nala celiyey.